Wow, eesh calaa amaan. Haddaan la yara kaftamo Cabdihani, si qurux badan bay ereyadani ammaan, abwaankana ereye ammaan aad u qurux badan buu soo tiriyey. Markaa mid walba qumanihiisa qoorta loo suray. Waxaa filayaa si kastoo u ammaantaba kolley qof waliba qofkiisa saas u ammaani lahaa. Marka qoftaadi maa, laakiin waa isku koox baa tihiin. Marka ma arooskeedii baad ka heesaysaa mise casho sharafteedii baad ka heesaysaa? Ha socoto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janaalkeena, subscribe saara, kambaleelka furta si aad mar walba aad noola socotaan. Share iyo like-na waa xaggeena. Waa hagaag, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad mar kastaba adii garab taagantiin, iina dhiirigelisaan, iina taageertaan. Waa hagaag, haddayna inagu istaageerin dee iyaa kale cidna hahay, inagunbaa isku maqan. Waa cidno kuuma maqna, ceelna kuuma qodna haddaad bilaa garabtay dee ama bilaa dad tahay. Marka Ilaahay bilaa dadba inagama dhigin. Bal waxaanu doonaynay waxoogaa xaflad laysku arkay oo Asma Saban. Waxaan arki jiray xaflad ah sabootin oo kale fanaan tegaya, xaflad shir jaraayida siyaasiyiin wax dhigteen. Macamalaa u jira xaflado loo qabiileed oo la dhigta malaa jira sulaadiin iyo wax ku kulmaan. Marka kan intaaba midna maaha, waa adigu waxaan filayaa iska baashaalan, dad waaweyn oo baashaalaya iga dheh. Waa kooxda Xidigaha Geeska iyo Asma Saban oo runtii xaflad casho sharaf iyo maxay waxba laysku dardaray. Dadka qaarba waxbay lahaayeen, qaar xitaa waxaan ka maqlayaa 40 bax. Marka mayada 40 bax, may ilmaha yar baa 40 bax, sorry. Marka 40 bax baan filayaa dadku waxbay isla dhex yaacayeen. Qaar waxay lahaayeen waa arooskii oo dib loo dhigay oo iminka la qabanayo, qaarba sibay lahaayeen. Si kastoo ay ahaataba muuqaalka aadkii soo jiitay wuxuu ahaa Cabdihani oo beryahaba shaashadaha ka maqnaa oo runtii xafladaasi qurux badan mugii miisaan looga soo dhex muuqday. Bal hadda muuqaalka iyo xafladda sida loo qabanqaabiyey iyo Cabdihani waxa uu halkaa ka sameeyey baynu doonaynaa inaan isla yara eegno. Bal hadda waa kane aynoo bilaabe. Bal hadda daawasho habboon. Haddaad waxoogaa hadalkayga hooseeyana iga raalli ahaada, caawa madaxa yara xanuunaya. Markaa tankis aad ba umahadsan. Sidaad arkaysaan wuu soo socday, siduu usoo socday wuxuu yimi halkii ay fadhiday ama kursigii ay ku fadhiday fanaanada Asma Saban. Kadib gacantu kasoo qabtay, uu soo kaxeeyey. Markaa tal waxaa ku geyn doonaa dhulkuu soo daadejinayaa bay la tahay. Ba haddaa inagu socoto hawshaas.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa, sinjigiyo abkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali, sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya, sacabka yeedhaya.
Ereyadu ma xuma, way fiicayn. Codkana waa Cabdihani, laxanhaanna ma fool xuma, muusigu ma fool xuma, fanaanka ma aad sheeganayno. Laakiin ereyada iyo xafladan ama cashadan ama arooskan adugu dadka qaarba wax ku sheegayaan dhaqan Soomaaliyeed dhinacna kama soo gasho. Waayo waynu garan lahayn waxay tahay, ama waa aroos baynu oran lahayn, wuxuun baynu ugu magac bixin lahayn. Markaa dhaqan ahaan haddaynu Soomaali nahay ma garanayaan dhaqanka Soomaalidu meel ay ku lahayd. Markaa heestaasi actionkeedu meel qaldan buu ku baxay baan soran lahaa. Shakhsiyankaygaan say ila tahay wey, waa sida aniga ila tahay, xumaaniga maaha, laakiin waa sida ila tahay. Waayo bal magac u bixiya adigaagan daawanaya, haddii aad iga soo horjeedo ood leedahay waad qaldantay, magac u bixiya kulankan la iskugu yimi.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa, sinjigiyo abkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali, sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya, sacabka yeedhaya. Sawjada arooskiyo marwada taajka loo saaray, qoys saaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe, waa saafi sharafoo hablaha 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 way u sida tahay.
Wow, eesh calaama. Haddaan la yara kaftamo Cabdihani
Sawjada arooskiyo marwada marwada taajka loo saaray.
Markaa mid walba qumanihiisa qoorta loo suray. Waxaan filayaa si kastoo u ammaanto kulley qof waliba qofkiisa saas u ammaanay. Marka kooxdaadi maa, laakiin waa isku koox baa tihiin. Marka ma arooskeedi baad ka heesaysaa mise casho sharafteedii baad ka heesaysaa? Ha socoto.
Sawjada arooskiyo marwada, marwada taajka loo saaray, qoy saaray ka dhalato, haween lama sinee kowdhe, wasaafi sharafo hablaha, hablaha, hablaha way u sidataay.
Meesha fanaaniin badan baan ku arkayaa, halkaas Samsam Sharaf baan ku arkayaa, Samsam Daahir. Sidoo kale isagana waxaa arkaya Cabdiyare. Meesha waa lagu dhan yahay, fanaaniintu malaa iska qarnay, marba mid baa soo baxaya. Meesha macal anshax baa jooga, looma kala hayo. Sidoo kale ma arkeen Asmaloof, laakiin way timi baa la lahaa. Hada Cabdiraxmaan sidoo kale way timi. Meesha looma kala hayo. Hey, Allah khayra ka dhige. Dee idinkaa magac u bixin doona xafladdan. Ha socoto. Ku dhaqo sabo barwaaqaysan. Gobta sidii lagu yaqiiniyo ku dhaqo sabo barwaaqaysan. Eesh qiyaas warinta ogowninow, warku waa cad yahay. Hodan Cabdiraxmaan waaba taasoo ag istaagtay, way soo baxday. Fanaaniintu dhufayskay ku wada jiraan. Markaa marba mid baa soo yaro baxaya. Xafladan afartan baxan, arooskan, inta noocee magacyo loo kala bixiyey komitiyada markaan akhristay, intaba siduu doonaba ha ahaadee waa mid aada loo soo abaabulay, si qurux badan loo soo abaabulay. Dad badanna isku arkeen, dumar badanoo madax qaawanna isku arkeen, rag badanoo doobiyayaana isku arkeen. Annagoo oodahaygii wadanaana aanu aragnay. Si kastoy ahaataba, kolley fanaaniintu ayaga unbaa iska macaaneeya. Ma jiro ama lama arag aroos fanaaniin dhigteen dalka gudihiisa. Dalka dibadiisa waa la arkaa, laakiin dalka gudihiisa ma arag arooska fanaanka hebel iyo fanaanada hebel waaga ka dhacay, ama Muqdisho ka dhacay, ama Hargeysa ka dhacay, ama meel kaleba ka dhacay. Waa laba fanaanoo caan oo la garanaya sheegaya. Markaa badanaa ayagu xafladay dhigtaan, waa sida aniga ila tahay. Markaa maadaama ay xaflada dhiganayaan oo xafladda yaray dhigtaanna giddi ool fanaaniintuna kasoo qayb galayso, cid walba ciddiisaa taageerta, cid walba ciddiisaa u timaada. Qof kastaaba asxaab buu leeyahay. Asxaabta la kala leeyahna way kala dhaqan duwantay, way kala hawla duwantay, way kala shaqo duwan tahay. Mid waliba midka kale waa ka shaxshax duway. Ayagu maadaamay fanaanin yihiin, heesay dhagaha iskaga gooyaan. Sii soco, soo soco, Saynabay, saad rabtaba waad yeeliye, soo soco.
Que saber.
Hahey, heesahaasoo midhan baa la isku qaadaya iyo qaar kaloo badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga, qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaanna waa walaalkiin oo idigaga tegaya sidaa iyo nooli kulantee. Sidoo kale maxaad ka og tahay inuu show qabsan doono Cabdihani? Bal haddaa sida warqadan aad arkaysaan ama sawirkan aad arkaysaan ama qoraalkan aad arkaysaan waa show. Showgaan tolo maxaa ka jira? Kaana bal waynu ka wari dooni doonaa inay wax ka jiraan iyo haddaanay waxba ka jirin. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan. Channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan. Channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.